Markaa uur kuu yeeshay aa cuslaada maasaan iila dhaqmaysaa.
Culeys maana soo ma ogid Ilaahay inuu afar ii baneeyey.
Wallahi markaa guurka ku degdegaa saan inay dhexaysa waa u maleynaye.
Filimkan wuxuu ka tarjumayaa qiso dhab oo dhacday. Saan Soomaali u nahana badankeed waan sameynaa ficiladan oo kale. Filimkanna wuxuu matalayaa gabdhaheena sharafta badan haddaan ragna dhibaatada aan ku hayno. Naagtiisoo uur leh baa wuxuu ku dulwacanayaa naag ugu imaanaysa guriga.
Maha niiridaa taaganee kaale iga fur.
Isagu waa mid aad u faraxsan halka xaaskiisana ay murugsan tahay. Wuxuu iridda ka furayaa waa xaas uusan qabin naagtiisa oo guriga joogto. Asxaabay waa liigaga dhigay filimka baatuwankiisii. Waxaa u baahanaya koobiling fara badan in ay taabataan. Mahadsanidin. Macaan iyo walan say tahay.
Alxamdulilah macaan waa fiicanaya ballantii miyay oofisayne?
Macaan badanta ku oofinaya. Qofta hadda aan furaa ma fahanta. Wax walba oo ninkeeda uu sameynaya daaqaday kala socotaa, balse waxba kama qaban karto. Iyadu waa mid xaamile, isaguna ma kala jecla inay joogto inay maqan taha.
Wah, naagtan maxay ahayd? Meesha maxaa keene?
Xadkaagaa soo dhaafin, xadaa leedahay. Macaan walaa anigaba zaa'id aan kuu jeclahay. Mar dhowna guurkan wuu noqonayaa insha Allah.
Ma aqaan wuxuu muhiimad ii siin lahahay anigoo xaaskiisa oo weliba uur u leh. Waan ku degdega wallaahi guurka noocan oo kaleeta ah. Hal mar ilaa ilmihiisa iga keena ana aqaana waxa sameynaaye.
Wuxuu waqti siinayaa naaga kale naagtiisa oo waqti uga baahan iyadoo uur leh, haddana ma aysan iloobin waajibaadkii xaasnimo oo waxay maraysaa xilliguu asaga daryeeli lahaa. Hadda waxay u soo wadaa biyo si uu u cabo isaga.
Hoo macaan biyahan ii cab.
Biyaha kama aqaanee, maxaa hurdada ii kicinaysaa?
Yaah, alla maxaa sameeye? Xaafadnada markuu iga soo kaxeeyey miyuusaan iila dhaqmayaa?
Isagu waa mid dulle, waayo naagtiisoo caawimaad uga baahan ayuu silcinayaa. Waxay maraysaa xilligii uu fadhigeeda u adeegi lahaa, balse wuxuu rabaa inay u adeegto iyada. Nayaa waan gaajasanaya, waa inaa cuntii karisaa.
Xabiibi waa ogtay zaa'id aa u xanuunsanahay, ma awoodi inaan cunto kariyo.
Yaah, maxaan kuu soo guursaday? Soo inaa cuntii karisa maaha, sayla dhaqmaysaa aniga. Naamar meeshaan bax, soco, istaag, istaagan kula hadlaani. Baahi anoo saa isaas ugu fadhida, istaag, soco.
Ninkan ma wuxuu ii soo guursaday inuu i gumaysto? Buu reerkanaga igaga soo watay.
Iyadoo xaamile waxay u diyaarinaysaa wixii uu cuni lahaa, isagana qof kale ayuuba waqti la qaadanayaa guriga dhexdiisa.
Qoftaa maxay ahayd? Qoftaa ii sheegaysa miya? Aya ma ninkaygaa lagaa dhex saari laayahay?
Oo koormuu ninkaaga noqday?
Oo hadda maxaa ii soo aadaysaa?
Alla xabiibi kaale wiilkaagay wax gaareene.
Maxaa samaysay?
Qoftaa inayn dhaafsan ma rabin, adduunkaan dhaafinaa.
Wallaahi hadal runaa sheegtay, nabad oo ka tegaynaaye. Wuxuu ka dhaqaajiyey naagtiisa oo cabaadaysa oo uur u leh, balse wuxuu ka raacay naag aan naagtiis ahayn. Filimkan wuxuu ka turjumayaa qisooyin dhaba.